Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ciro oo qaaday tallaabo military, digniin culus oo loo diray cadowga Somaliland. Haddaba maxay tahay jawaabta degdega ah ee Somaliland ay u dirayso iyo hanjabaada la xiriirta Kenya iyo Jabuuti? Dhaqdhaqaaqyo culus oo ka bilaabanaya gudaha magaalada Muqdisho, ciidankii ugu badnaa oo kor jooga guriga Shariif Sheekh Axmed, Xasan Kheyre oo dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Maxaa ka jira in hubkiisii ay la wareegtay? Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiga ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa ee akhbaraadka ugu dambeeya. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta oo aragtidaada qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 4ta bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu bixiyey amar culus oo ka dhan ah Kenya iyo Jabuuti, iyada oo tallaabadii ugu weyneed hadda loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa dhinacyadan ay xukuumadda Somaliland ishayaan. Dadaallo xoogan ayaa socda, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaana loo qaaday sidii dhaqdhaqaaqyadaasi oo xooggeedu hadda ay socdaan looga dhaqangelin lahaa, sidii markaasi ay u suurtageli lahayd qorshahaasi. Waxaa tallaabooyinka qaarkood ay hadda yihiin kuwo ka dhaboobay qaadisteeda dhanka xukuumadda Somaliland, iyada oo ay xukuumadda Ciro qaaday tallaabo military kadib digniino culus oo soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey, ugu dambeynna sababay in markaasi dadaaladii socday lagu guuleystay oo xukuumadda Somaliland ay caalamku ka dhaadhicisay qorshahaasi, dalab culusna ay horay u gudbisay. Tallaabooyin military oo xooggiisu hadda uu socdo ayaa dhaqdhaqaaqyadani waxay yihiin kuwo hirgeliyey mashruucyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa, iyada oo dhaqdhaqaaqyada sida gaarka hadda ay u qaadayaan dhinacyadani ay ka dhigan tahay tallaabooyin waaweyn oo u muuqanaya in la derdergelinayo qorshayaal xasaasi ah oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay dhinacyadani ku adkeysanayeen. Ciro tan iyo markii uu ku dhawaaqay go-aanka isdifaacidda iyo tallaabooyinka ka dhanka ah Jabuuti iyo Kenya oo loo arko cadowga Somaliland, waxaa soo ifbaxayay dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah iyo tallaabooyin kale, waxaana arrinkan uu yahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriira tallaabooyinka go-aanka ugu dambeeya loo gaaray iyo soo gabagabeynta qorshaha kama dambeysta ah. Somaliland ayaa u diyaar garoobaysa sidii ay uga gudbi lahayd marxaladan oo ay ku tilmaamtay in ay tahay marxalad aada u khatar badan, iyada oo Ciro iyo xukuumaddiisu ay hadda u diyaar garoobeen tallaabooyin military oo ay qaadayaan kana dhan ah xukuumadda markaasi Kenya iyo tan Jabuuti, oo ay ku tilmaameen in ay qaadeen tallaabooyin hagardaamo ku ah Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo la doonayay in khatar lagu geliyo qarannimada iyo madax banaanida Somaliland, taana ay keentay ama ay abuurtay ugu dambeyn in arrinkan lagu kala adkaado, iyada oo xooggiisa dadaaladii socday ay kusoo idlaadeen tallaabooyin waaweyn oo la qaaday oo dhanka Somaliland ay markaasi ku qorshaysay in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee tallaabooyinka diyaar garowga u muuqanaya ama markaasi u ega. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, Muqdisho waxaa ka socda xaaladihii ugu dambeeyey oo kacsanaana kadib markii tallaabooyin waaweyn ay qaadeen dhinacyada dowladda, waxaana aada markaasi walaac xoogan uu hadda uga jiraa caasimadda Muqdisho, iyada oo cabsi xoogani ay hadda jirto.
Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey intaaynu gudagelin waxaa ka dhacay guriga Kheyre iyo tallaabada ugu dambeyn ay hay-adaha dowladda qaadeen, waxaa magaalada Muqdisho wararka kasoo baxaya ay muujinayaan in xaaladda ay magaaladu hadda tahay mid weli kacsanaan ay ka jirto. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka taabacsan ayaana isku hor fadhiya guriga Shariif Sheekh Axmed, gaar ahaan aagga degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ciidankii ugu badnaa ku hor fadhiyaan. Waxaa weli ciidamadu ay isku hor fadhiyaan aagga xeebta Liido oo uu degay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo mararka qaar laga maqlayo rasaas goos goos ah iyo sidoo kale isku dhac ciidanka u dhexeeya, sida ay xaqiijinayaan ila dadka deegaanka ah. Waxaase soconaya dadaalo lagu doonayo in isna Shariif looga saaro halkaasi si uu dib ugu laabto gurigiisa oo ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa ay tallaabooyinkan dowladdu hadda ay qaadayso ay tahay tii ugu cuslayd, iyada oo cabsi xoogan la qabo. Haddana waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo arrinkan la xiriira, iyada oo cabsi xoogan ay taagan tahay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa amray in ciidamada ammaanka ay markaasi qaadaan tallaabooyin waaweyn. Sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa war uu soo saaray isagoo uu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in ay ciidanka dowladdu amar u qabaan wixii ka dambeeya 8da fiidnimo ee caawa in ay gudaha ogolaan guriga Shariif Sheekh Axmed haddii ciidamadiisu ay isdhiibi waayaan, sidoo kalena uu halkaasi kasoo bixi waayo. Cabsi badan ayaa hadda jirta, iyada oo ay tallaabooyinkani yihiin kuwo aada u xoogan. Haddana Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku doodayaa mar kale in uusan ogolaaneynin in ciidamada dowladda oo hadda kor jooga gurigiisa ay gudaha u galaan. Cabsida ayaana kasii daraysa marba marka ka dambeysa, iyada oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo waaweyn oo ah tallaabooyin ciidan la qaaday, dhaqdhaqaaqyaduna ay kasii darayaan. Haddana waxay u muuqanaysaa tallaabooyinkani in ay xaalka sii adkeynayaan, iyada oo ay mar kale cuslaanayaan dhacdooyinka iyo tallaabooyinka Muqdisho ka taagan. Si guud caasimadda waxaa uga socda howlgallo dowladda mucaaradka ay hubka dhigis ugu sameyneyso, iyada oo la ogaa Kheyre in ciidankiisii iyo hubkiisiiba dowladdu iyada oo xakameyneysa ay qaarkood la wareegtay. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu gurigii uu Xasan Cali Kheyre ka degnaa Howlwadaag ama Barmuudo kasoo kaxeeyey, iyada oo isfaham dhinacyadu ay gaareen halkaasi looga soo bixiyey. Hubkii iyo ciidankii Kheyre ayaa gurigaasi looga soo tegay. Ciidamo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaana ilaala u ahaa Kheyre oo ku ilaalinaya hoyga Muqdisho uu ka degan yahay, gaar ahaan agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kadib dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo socday saacadihii ugu dambeeyey, abaabulka ayaa gaaray heerkii ugu dambeeyey, waxaana laga baqdin qabay dagaalku in uu sii laba kacleeyo, iyada oo ay dhinacyadu qaadayeen tallaabooyinkan. Waxaa Kheyre oo ku dagaalamayay 24 saac ku dhowaada magaalada Muqdisho, gaar ahaan Barmuudo halka loo yaqaano ama guriga Xildhibaan Jacfar oo uu maalin ka hor degay Kheyre, ayaa waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Waxaa tan iyo markii shalay gelinkii dambe uu dagaalku ku bilowday Kheyre ay markaasi xaalku Muqdisho uu ahaa mid allow sahal ah, iyada oo hub culus laisku adeegsaday. Dagaalkii ka socday aagga guriga Kheyre ayaa ugu dambeyn 18 saacadood wax ku dhow kadib istaagay, waxaana ay markaasi kadib dhinacyadu wada galeen wada hadal u dhexeeyey mas-uuliyiin ka socotay dowladda oo uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda oo marka hore goobta gaaray, kadibna taliyaha sirdoonka ayaa tegay. Ugu dambeynna waa la kala qaaday, walow Macalin Mahdi iyo taliska booliiska gobolka Banaadir ay soo bandhigeen hub ay sheegeen in gacanta looga dhigay Kheyre. Hubkan ayaa ahaa mid ay dowladdu ku sheegtay in uu Kheyre lahaa, iyada oo ay taasi muujinayso xaalad kale oo uga sii daraysa xiisadii jirtay iyo dhacdooyinkii waaweynaa oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey qeyb weyn ka ahaa. Isku soo wada duuba, Muqdisho xaalkeedu hadda waa mid allow sahla. Ciidamada ayaa weli is hor fadhiya.
Dadaallo ayay doonayaan dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaano wakiila ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacyada u dhexeeya si loo kala qaado dhinacyadani oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey markaasi ay isku hor fadhiyaan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay dhacdadii ugu weyneed oo Muqdisho ka dhacda kadib 2021-kii oo xilligaasi la bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, kadib dagaal culus oo Muqdisho ku dhex maray ciidankii dowladda iyo ciidamo taabaxsanaa mucaaradka. Mar kale ayaase la isfara saaray, xaalka ayaana ah mid allow sahla, dhaqdhaqaaqyo xoogla ayaana ka socda caasimada Muqdisho. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.